Isagoo kaashanaya maamulka degmada Wanlaweyn, wuxuuna soo jeediyey in laga shaqeeyo nabadda islamarkaana la joojiyo si shuruud la'aan ah dagaaladaasi.
Salaan kadib, waxaa marka ugu horeysa rabaa inaan idinkaga tacsiyeeyo anigoo ka wakiila si guud ahaana dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadkii nooga dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmadan Wanlaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada, oo runtii annagoo dhan nagu noqotay lama filaan. Dad walaalo ah, ehel ah, suudin wadaaga, dhaliyo wadaaga, ceesh wadaaga, wax walba oo ibni aadamka nool uu u baahan yahay wadaaga ayaa isgaaray. Marka la yiraahdo aaday u xanuun badantay. Haddii haddana la yiraahdo dad baaba meeshii ku dhintay, waa kasii xanuun badantay. Waxaan rabaa maamulka degmada ugu horeeya, guddoomiyaha degmada iyo odayaashii dhaqanka iyo ciidamada amniga ee daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn iyo taliska booliska, gurmudkii iyo isku duubnidii ay kaga falceliyeen shaqaaqadii labada beelood ee walaalaha ku dhex maray nawaaxiga degmada Wanlaweyn iyo siday u gaareen meeshii dhibka ka dhacay, waan uga mahadcelinayaa. Waajibaad dowli saaran waaye wakiilnimada, inay wakiil ka yihiin dowladda oo idil, waajib gudashadoodii waxyaabaha lagula xisaabtamayna ay ka mid tahay arrimahan oo kale ayay muujiyeen. Aadan ugu mahadcelinayaa guddoomiye, adig iyo ciidamada amniga iyo maamulkaagaba waan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo odayaashayda dhaqanka ee sharafta leh, qeybahooda kala duwan, nabadoonada, samadoonada iyo cid walba ee dhalinyarada iyo haweenkaba, kaalintii aad qaadateen waa idinkaga mahadcelinaya. Sidaas la midana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labadii beelood ee walaalaha ee isgaaray, ee isdabaqabtay, ee isla gartay in dhibka iyo dilka aan wax faa'iidaa keenaynin, nabadda ay ayaga dhan xal u tahayna. Nabadoonadoodii, samadoonadoodii iyo odayaashood ayagana si gaar aan uga mahadcelinaya. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, runtii degmadan inaan imaano oo kusoo laalaabano waxay daliil u tahay horumarkeedaan rabnaa, nabadeedaan rabnaa, wadajirkeedaan rabnaa, xasiloonideeda ayaan annagu u baahnay. Waxaan aan sheegayno oo dhan waxay ku hoos jiraan inay dadka nabad ku wada noolaadaan. Haddii nabad la waayo, waxaan kale oon raadinayna ma helin. In laisla qaatay marka maanta in colaaddii la joojiyo, odayaasha ay si hoose u wada hadlaan, gacmo geli jireed hoosaa loo dhaqaa, wixii qaldamay hoos loo dhaqo, looga xaajoodo. Maamulkeena annagoo isku duuban, haddii heer gobol uu yahay, heer degmo iyo wasaaraddii, odayaasha ayaan garab ku siinaynaa, codsigiiniyaan qaadanaynaa ilaa xaajadaas ay ka dhammaatana. Ilaahay idinkiis meel aan Wallaweyn uga socno haba yaraatee ma jirto. Intaasaan idin ballanqaadaynaa. Haddii tuhun uu idinkaga jiray, meelaad iska dhigaysaan. Waa idinla joogaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, dhibkii dheefta idinla wadaagaynaa. Meel aan u socnona ma jirto, maxaa yeelay wax meeshaana keenay waa dhibkiina. Ilaa aan midnimadiina ka aragnana meel aan idinka aadayna ma laha. Runtii waxaan tacsiye iyo salaan idinkaga wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo intaana halkaan soo aadin ila soo dardaarmay, idhahay odayaashii, nabadoonadii reer shanta caleemood salaan iga gaarsii, tacsiye iga gaarsii, ayagoo nabdoowinna ha ka soo tegin meesha. Waxaan rajaynayaa marka fariintaasi, salaantaasna iyo tacsiyadaas inaad sidaas nooga qaadataan. Dad walaalaa nahay, dad ehelaa nahay, dad muslimiinaa nahay. Cadowgeena ayaa naga badan, cadowgeena ayaa naga badan. Xilligii annaga dhexdeena nana kala qaybin lahaa ama aan isdili lahayn ama aan isku fiirsan lahayn, dhibka lama joogo. Waxaa la rabaa wixii yaryar in meel laska dhigo. Waxaa la rabaa colaadda intaysan soo bilaaban astaamo lagu gartay leedahay. Markaad aragtaanba in colaadi ay soo socoto, saansaanteeda ay muuqato, odayaasha waxaa laga rabaa inay istaagaan, dhexda la qabto, la yiraahdo Shalay halkaasaad ku murmayseen, maanta intaad ku murmaysaan, beri waxaad soo wadaan waa inaad isdhibaataysaan. Annaga haddaan dadkii deegaankana odayaasheena idinkama yeelayno. Maamulka aad soo wargelisaan, ciidanka aad soo wargelisaan. Faa'iidada ay leedahay marka waxay tahay qof walaal ah oo maanta nool badbaadadiisa ayaad kaalin ka qaadanaysaa, Ilaahay xaggiisana ajaraa looga helaya haddii Alla idmo.